Markaa kaygaad u iman doontiin ood ka talin doontiin, ama guriga waxaad tidhahdeen Ciisaale ama Isaaq baale ama Samaroon baale, kolleyba niman diraano annagaa laha gebi isagu dhan tahay. Somalilandna inaad kama talisiin, Jabuutina ka arrimin maysiin. Dhulkan reserve areana dee nin walba intiisa hadda raadsado oo ay ka degan yihiin oo Etoobiya hala gorgortamaan. Anagu kiina inii halan mayno, kayagana saan anagu uga soo ceshanayna, anagu may noo taallaa, inoo bannaanta. Marka Soomaaliyey, bal horta meel aan iskugu nimaadno. Markaad idinku wax qabsatiined, dowladaad noqotiined, system samaysatiin, ummaddiina badbaadisiined, eed doorashooyin iyo dad dee Trump auna habeen walba caayan uu leeyahay Soomaaliya failed state daawina leeyahay, ayaad ummada ka hadli kartiin maseerkoogee. Ba horta tiina soo hagaajiyo, markaasaad maseerka kuwa kale ka hadlaysiin. Mid kalena haynu igu dare.
Kuwana weliba ugaas kuwiis haystee maaha, waa Daaroodka yaryaraa iyo reer yaryaraa iyo kale dirta yaryarayd iyo waxsaasa Ajuuraan iyo wax isku dhex jira weeyaan, ma garan.
Oo ma dirtii naga luntay baa ku jira? Markaa dirtay naga luntay waan ogolahay, dirta naga luntay waan ogolahay.
Ragga dadkana ugu soo horreeyey, saaxiib, aan qaatay hal mar ma qaadana.
Waxaan aan dhamaysto.
Ku dhamaysta argaan madaxweyne, soo ururso.
Nimanka Aan soo urursado. Nimanka diree naga lumay halkaa jooga waan u ogolnahay inay ka falanqeeyaan deegaamada walaalahood, laakiin nimankiina Daarood iyo nimankiina kala Haweeyey, waartiina hagaajisto, bal iyaynaan isku dawakhinay, kolba maaba soo saarinay, dee maababka naga kala yareeya way nii soo dhegana.
Waa mahadsan.
Ninka hadda su-aal baan weydiin lahaayo.
Okay, bal ii kaadi, waa su'aal waa dambaynaya. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrintan dee falanqadeedan qaadanayaa, miiska iyadoo saaran baan qolka soo korayo ma qaadan. Ni horta dee Siciidow, aqoon-yahanadan meesha aad isugu keentay waxaad moodaa arrintiiba qabiil bay ka sheekaynayaanba, oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo wax aan meesha oolin bay ka sheekaynayaan. Qabiiluna qabiilna wax ma taro. Meeshaan waa agreement saddex geesood aanu ka hadlaynaa oo international ah, oo saddex dowladood oo Geeska Afrika ku taalla ay wada saxiixdeen, dantoodana ay ka dhex arkeen baan annagu ka hadlaynaa. Moogta saxiix caalami ahoo dowladu ay adduunka la gashay, haddii qabiil wax looga qaban karana dee e fiisahay joojin lahaayeen qolyahan reer Somalilandu. Wixii waxaa la rabaa reality inaan ka hadalna. Moogta Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti baa arrintaanu waana sulxis baa la yidhahdaa. Alaabtan hadda ninka wariyaha uu ka warramayey iyo brofesorka Kenya joogo ka hadlay iyo macnaha xog sulxisoo hoosey heleen, oo arrintan waa arrin dee Midowga Afrika oo Addis Ababa la horgeeyey oo hawsheedu socoto, oo saddexda dowladood ay wax ku kala bedelanayaan oo dantooda ay ka arkeen. Nimankan warbixintii bay si sulxisa ku heleen, maadaama nina uu yahay nin dee wariye ahoo waxa weye dee idaacadaha waaweyn oo caalamka u shaqeeya, Channel 4 iyo waxa weeyaan dee afafka qalaad ku hadla, oo waad aragteen oo nin xuduudla uusan ahayn oo xitaa Arsenaasha iska booqda marmar. Nina ninka aqoon-yahankaayoo arrimaha geeska falanqeeya uu yahay Cabdiwahaab, aad garanaysaan. Labadaa nin baa warka hadda inta badan soo far dadka uu ka soo gaaray. Ayaguna waxaa la dhihi karaa waa arrimo sulxis ay heleen oo dee Addis Ababa howlo muddo ka socday Xasan Sheekh ku laalaabanayay. Arrintaana waxay ku timid nimanka Etoobiya wacad buu wuxuu ku maray Abiy Axmed inuu dhul helo bad ah, muddaba uu ka shaqaynayay. Dhulka ugu dhow oo uu raadinayana dhulkan hadda nimankan dee asalkooda Etoobiya ka soo jeeda ay degan yihiin, oo hadda uu leeyahay hallaysiiyo inuu yahay, oo dee sir iyo saaqaba suu ku helaba uu rabo inuu soo ceshado halkaas. Arrimahaasoo dhan baa laysla gorfeeyey, waa arrin socota. Waxaa lagu dooday war waxa weeye dee Geeska Afrika maanta dagaal ooma baahna, dadku nabad bay u baahan yihiin. Dhibaatooyin iyo dagaal iyo waxa weeyaan qalalaase waa ka soo daaleen. Aanu wax kala bedelanno, aan nabad wax ku raadinno. Etoobiya waa ognahay inay ciidan haysato xoog badan oo Afrika ciidamada ugu xoog badan ka mid a. Jabuuti sidoo kale waa dowlad. Soomaaliya waa dadkaas aan waxba haynin oo shaqo la'aantu hayso, oo 100% waxa weeye muslimka ahoo qof walba inuu suicide sameeyo oo naftiisa uu si fudud waxa weeye ku halligo ay u fududahay. Dad haddii dagaal lala galo oo hadda maanta la xoog ba wax looga qaadanaya, Etoobiya ku faa'iideysa ma ahan. Iyagiiba dhibaato laga yaabaa in dee waxa weeye ay arrintaas u horseedo oo Soomaalidanu iyagoo suicide iska galaan oo isku qarxiyaan. Arrimihii waa laga fadhiistay. Waxaa la yidhi aanu wax kala bedelanno si nabad ah oo waxa weeyaan dee waddan walba oo faa'iido uu ku qabana aanu ugu heshiino. Arrintaa waa laysla gartay in waxa weeye Jabuuti ay dhul hesho dhulka ay bixinaysa u dhikama, Soomaaliyana dhul ay hesho dhulka ay bixinaysa u dhikama. Maxaa marka la samaynayaa? Dhulkii Etoobiya ay haysatay ee Soomaaliya laba qaybood baa loo qaybinayaa.
Qaybna Soomaaliya lasoo raacinaya oo waa dhulkan aynu xuduudka la leenahay, oo waxa weeyaan dee dhulka Soomaaliyeed saaran oo 30 kilomitr xuduudkiisu magaalada Balanballe u jiro, Galdogob u jiro, dee gobolka Qoraxi oo Soomaaliya saaran, gobolka Doollo Soomaaliya saaran, xuduudda Soomaaliya saaran oo ilaa Jigjiga ku tagta in Soomaaliya lasoo raaciyo, oo dee ceelal shidaal iyo khayraadba leh iyo dhulkii weynaayo waxa weeyaan dee Soomaali deganada xoola daaqeenka ahaa. Gobolkan Awdal iyo Saylac iyo dhinacaana Jabuuti la raaciyo iyo xuduudda iyo deriska ay la leeyihiin. Itoobiyana sidaas ay ku hesho qaybta waxa weeyaan dee Jabuuti inta la siinayo oo kale dhigeeda ah, oo qaybta dadkoodii iyaga jinsi ahaan kasoo jeeday uu degan yaho Canfareed, annaguna dhulkan dadkii sinji ahaan Soomaaliya kasoo jeeday aanu helno. Waa baleen fiican oo qaab noocaasa ku socdo saddex geesooda. Haddii la isla afgartana dee saxiix caalamiyuu ku baxayaa oo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti loo kala seexanayo. Wax Somaliland wax laga weydiinayana ma aha, wax Daarood wax laga weydiinayana ma aha, wax Dir wax laga weydiinayana ma aha, wax haddii saxiixeedu dhaco qabiil lagu difaacan karana ma aha. Reality-gan rabnaa inaan ka hadalna mogto. Haddii la rabo in qabiil wax lagu difaaco, dee adeer, ninka Hargeysa u dhashay iyo ninka Boorama u dhashay iyo ninka waxa weeye Burco u dhashay intuba markaanu Maraykan ka baxayno diyaaradda waa nalaga reebaya. Aniga asagaba, anigoo ka soo jeeda waxa weeyaan dee Caabudwaaq iyo Balanbal, aniga asagaba diyaaradda waa nalaga reebaya haddaan e visa haysan. Hargeysaad ka timid iyo Booramaad ka timid cidna ma dhahayso. Dubay baa kuwa intay iswaaleen oo dhaheen EVC ma wadano mana goosanayne, reer Somalilander baa diyaaradda iyagoo Carabta ka shaqaaqsiinaysa oo gacanta la haystaanu diyaaradda ka soo raacana. Hadday qabiilkoodu xoog leeyahay may dhahaan qabiil xoog lahaan ka dhalno, diyaaradda waa raacayna Carabta. Soomaalidu reality kama hadlaan moogta. Barnaamijkan marka waa barnaamij caalami ah, dee qaabka uu ku yimid iyo meesha uu ku dambayn doona iyo yaadanu ugu jirtaa iyo waxyaalaha noocaas aanu ka wada hadalno markaanu ka wada hadlayno. Laakiin aniga reerkaygaa meeshaas dawo ciduna ma qaadan kadho, waa difaacanaya, cidna kama difaacan kartid dee awoodaad ku difaacatina ma haysat, adiga waaba yaabanba oo qori xuna aakaayo hal qasnada la ordayay. Muhiimaddu marka waxa weeye arrintan waa arrin socota, Siciidow, waa arrin weyn, waa arrin hadda maalmahan oo dhan laga hadlayey. Ninkaa profesorka ka hadlay oo dhan laga hadlayey, ninkaa profesorka ka saartay, anuu ma garanayo inay midii saxda ahay tahay, laakiin heshiiska saddex geesoodka waa heshiis socda. Xasan Sheekh wuxuu meesha ugu laalaabanayeyna waa wax jira weeye. Abiy Axmed baana soo jeediyey oo yidhi ma idin fara saaraa Soomaali iyo Jabuuti, meeshaan awood kuma haysaane, anugu badla'aan ma noqonayo, mise si nabadaan wax ku dhammaysanaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo waa la wada hadlay. Waxaa la yidhi war nimankanu haddayna gacan saaraan cidna wax ma weydiinayaan, Saylac bay iska soo degi karaanoo bataliyaan ciidana soo dejin karaan. Ma Jabuuti baa ka qaadi kardha, mise Soomaali baa ka qaadi kardha, mise Somaliland baa ka qaadi kardha? Hadduu maanta intuu Saylac imaado oo saldhigga ugu weyn uu ka samaysto uu ciidamo kusoo daadgureeyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, runtaa laga hadlaya, Siciidow, ma cid baa wax ka qaban kardha? Cidna wax kama qaban karto. Inta arrintaasu dhici lahayd si nabad aan wax ku kala qaadana la yidhi, oo Itoobiyana ha noolaato, bad ha hesho, Jabuutina bad iyo biriba ha hesho, Soomaaliyana bad iyo biriba ha hesho, qolo walbana ha danaysato. Arrintuna marka saasay ku socotaa. Waa arrin miiska saaran, si caalamiya aanu ooga doodno iyo cidda dan ugu jirto iyo cidda ku faa'iidaysa iyo cidda aan wax ku helayn iyo cidda dhulka ay helaysaa khayraad badan yahay iyo cidda midka ay bixinaysaa uu waxa weeyaan dee u la tuuray uu noqonayo iyo waxyaalaha noocaas aan ka doodno. Laakiin aynaga daaya arrinta qabiilka. Anigu arrintaas dee ma soo dhaweynayo. Arrintaana waa arrin jirto oo miiska saaran. Waan salaamayaa.
Waa mahadsanta. May muhiimadda
Mid baan ku darayaa, Siciidow. Kelmad baa kaa yara horreysiinaya. Horta niyow Horta waa ku salaamaya.
Bay ma salaamaya.
Horta
Qaadanaya dhextaalkay shaashadan ii garaaca.
Waayo, dhextaalkaaga dhawa.
Shaashadan ii garaaca, laaf memberkaasna ii taataabta dhammaantiin ilmaha reer. Thank you very much. Sida Suldaan.
Horta niyow Somaliland 30 sanay jirtay, ma garata? 30-ka sane Somaliland jirtay, Etoobiya xuduud bay la leedahay, meelo badan bay xuduud kala leedahay. Xadhigga Wajaale.
Qarciraa soo wacay.
May waxaa la leeyahay halkaa ka garaac, halkaa ka garaac baa
Cira laftigiisaa soo wacay, wuxuu yidhi arrinkan way jirtaa, anaana kula ku jira, maadaama aanin Habar Yoonisa tahay, ma Garxajisaa tahay, hawshan ha ka hadlo.
Siciidow, laakiin arrinkan intaan ka hadlayno nimanka reer
No, Siciidow, dhagal libaax baa Garxaji soo dhiibay, ma la oran karaa dhagal libaax baa loo dhiibay?
Ma
War ciraa ba arrinkan wax ka og, ciraa wax ka og dhiilkan, ma garata?
No, Garxaji baa loo dhiibay.
Fiiri. Sababaha hadda Ciro uu 10-ka bilood ugu darsanay arrimahan wey waa soo dhaweynaya, ma garta? 10-ka bilood wuxuu ugu darayo, wuxuu guurtada ula hadlayo waxaasaa ka mid ah arrimuhu kala hadlayo waa arrimahan, ma garat?
Socota niyo, hawsha waa dhaqaaqday.
No, ninkaa Iga dhac baa leeyahay, mudiga marka mudigala fikirka dhiibte.
Horta saad ogtihiinba. Horta saad ogtihiinba. Awal Awal
Arrinkan arrin qusaysa ma aha qabiil iyo xaafad. Arrinkan waa arrin jugraafi keliya.
Qabiil ma qusayse. Gadaal buu ka.
Gadaal buu ka qaadan doonaa.
Saddex wadan.
Waar heedhe, kelmad baan odhanayaa, telefoon baa soo galay.
Saddex wadan baa
Horta nin Xabashidu horta xabashidu xuduudka Somaliland ma soo gasho.
Haya.
MRO haddii adiga Balan Balle iyo Caabud Waaq iyo meelaha degto xabashidu kugu gumayso oo dadkiina ay ka xidhxidhay, saraakiishiina ku layso, annaga xabashidu hal tallaabo nooma soo qaato. Xuduud baanu leenahay iyo xad. Hal tuulo Somaliland ka tirsan iyo hal tallaabo Somaliland ka tirsanna xabashidu ma soo geli karto. Iminka saasaa dabada isla dhacdeen. Show dad xabashidu gumaysay baaba tiino, laydinka adeegto, laydinka dhaansado, xaggaa iyo xaggaaba laydin maraba.
Ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo Suldaan Halaag adeer, waxaan ka hadlaynaa qabiil ma ahane.
Celin karnaa xabashida. Inaan aan dhameeyo
Qaab sharciyana see u difaacan kartaa?
Waa qabiil baa ka hadlaysaa, dhulkaygii baad ka hadlaysaa.
Qabiil ha nala gelin. Annagu waxaan ka hadlayna waa fiiri, waa saxiix caalami waxaan ka hadlayna. Annagu Maraxaana kamaan hadlin, Isaaqna maana caayin. Dee qabiil caayiga inaga daa, Siciidow iyo foodood moogtay meeg ma rabna annagu moogta. Waxaan rabnaa annagu sharci baanu ka hadlaynaa.
Siyaasiya barnaamijka.
Waa la soo wacay, ka dhac, ka dhac. Anaa qaadanaya.
Moogta looma baahna.
Bismillah.
Annagu qabiil Isaaq la yidhahdo waxba ma baahna.
Bismillah.
Annagu qabiil Isaaq la yidhahdo waxba kamaana sheegin. Waxaanu ka sheegnay saxiix dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya iyo Jabuuti wada galayaan baan annagu ka hadlaya, dhula la bixinayo.
May, waa la soo wacay, anaaba garanaya madaxweyne mud ii gala. Horta waxaan salaamaya madaxweyne Ameerkaan.
Aniga horta Professorkii Dabiye ka maarmayso balsida.
Madaxweyne Ameerkaan waan salaamaya dhammaan marti sharafka kale iyo Saciid iyo rag oo dhan. No, horta wixii qabiil ah dadka waa la soo wacay. Hadda asaga waxaa lagu yidhi sidaa ku dheh Mareexaan iyo Isaaq baasha ha loo fadhiisiiyo filin ah. Marka ma rabna waxaas, waxaan rabnaa arrin guud inaan ka hadalno. Meeshaan Isaaq iyo Mareexaan ma taallo. No, anigu fikirkayga
Telefoonka iga dhigay. Waar heedha, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Kaaga baxdee wixii balaaya Gashay.
Aan dhameeyo. Telefoonkaasaa kow iga dhigay inaane MRO inaad imika adigu reer baad ka hadlaysay. Hadday reer hebel qori haystaan, halkan bay ka ooyayaan, halkan bay ka cabaadayaan. Inaad reer qabiil baa ka hadlaysay. Qabiilka haddaanu qabiil jirin, Soomaali waa qabiil qabiil. Adeer, adiga Axmed Madoobe ku daba fayli lahaa, adiga ayaa Axmed Madoobe ku daba fayli lahaa. Maxaad ku diidantahay? Qabiil baa ku diidantay. Maxaa beentii munaafaqada la iskugu nignikinaya loo leeyahay qabiil ma jiriyo, caalami iyo international iyo geopolitic aynu falanqeyna? Waa geopolitic, xagu yaallaa geopolitica ka sheekeynaysa?
Walaa Ciise Waraaba muudgal.
Adeer, meeshu waa Somaliland.
Muudgal lama saari karo ninkan.
Somalilandna Etoobiya ma soo gasho. Hadday deegaanadiina Etoobiya ka adeegata, halkan kama adeega karto.
Jaal Cabeys waa mahadsan.
Halkan annagaa ka talina, ma garad? Annagaana banaysanay, rag baana u jooga, xuduud iyo xadna way leedahay. Cid hal tallaabo soo qaadi kartaana ma jirto. Been iyo brobaganda iyo munaafiqnimada joojiya iyo soomaalinimada. Hadda maxataa soomaalinimada ogashin? Maxaad Xasan ugu daba fayli weydeen, doorashooyinka u geli weydeen? Maxaa Axmed Madoobe ugu daba fayli weydeen? Maxaa Galmudug iyo Gaalkacyo loo kala xidhay ee xuduudka loo mariyey, labada daamood looga dhiga? Maxaa isku wada haysataan ee 30 sano isku dilaysaan? Bal beentaa ka sheekeynaysaa eega. Midhkaasaa kusoo gabagabeynaya, midhkaasaa kusoo gabagabeynaya.
Su-aasha meesha taala,
Maya, ninkan isagaa yidhi maxay iska celin karaan, way ooyayaan, halkan bay mareen. Te anigu waxaan u sheegayaa, war dhulka Somaliland taako ma soo geliso. Deegaan Somaliland leeyahay Etoobiya xadhigga Wajaale kama soo gudbi karta askariga Itoobiyaanka, halka magaalooyinkiina ay askarta Itoobiyaanka saraakiishiina ku dhexlaayaan, ay ka qafaashaan.
Waqooyi Bari meel ku sheeg.
Hal tallaabo ma soo gelin karto, ma garata? Meel Somaliland degto xabashi uu soo istaaga ma jiro. Laakiinse koonfurtiya meelaha degantiin iyo eriyada joogtaan, de xabashidu inaad Balan Balliya Caabud Waaq iyaga haysta, idinkaa iska maslaxa. Weli tuulo Somaliland Siciido joornaalka ee saxaafadda miyaad ku aragtaa xabashi soo gashay?
War Ciise Waraaba muudgal.
Never ever. Ma dhicin. Markaa inaad erayaal dreamka iska joojiya. Waxaana qabiilka Soomaalinimo.
Su-aasha usoo noqotay Toobiga meesha yaalla waxay tahay informationka ee Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya inay dhul isku jarjaraan oo dhul kala qaadqaataan oo dhul laysu celceliyo, maxaad ka og tahay, maxaase ka jira?
Soomaalinimo. Inaadeer, anigu horta Jabuuti maihi, Jabuutiyaan anigu maihi, ma garata? Qof Jabuutiyaana soo qaban doonta. Hadduu qof Jabuutiyaan intuu halkaa soo fuulaan leeyahay Etoobiya dhulkayaga siinana, annaga Etoobiya ku darsanayna, afka Jabuuti anu kuma hadli karo, anu nin Somaliland daraana. Laakiinse taaka Etoobiya, taaka Somaliland leedahay, Jabuutina laguma darayo, Itoobiyana laguma darayo. Taasun baan anugu kuu ballan qaadi karaa. Xuduudkan xabashiguna ma soo gudbi karo. Sida xabashida uga baqataan anagu ugama baqana, ma garata? Raggii xabashida gale baan waad salaamaya.
Ama soo dhawow, Professor Dobi.
Niyo horta bismillahi raxmaan raxiim, waan salaamayaa. Kolley waxaan u malaynayaa
Haddana baasha Mareexaan ayaa noqonayna, ma idin dhexeeya
May, waa caadi, dhib male, dhib male, dhib male. Anigu waan ka laandheereen, labada nin baa wada hadlaysa. Kolley amarka waa gadaal ka qaadan doona.
Maya, annagu arrimo qabiil shuqul kuma lihin. Hadda ninkan xitaa qaabka uu anigu kama falcelinayo doodaada qaado.
Sida af Chinese.
Maya, horaa baa uga soconaynaaba. Yow, horta dooda in la celiyo looma baahna. Niyo anigu fikri baan qabaa. Soomaaliya haddii lagu soo daro Soomaalida Etoobiya niyahow, Soomaalida kale way ku dhex waalanaysaa. Tusaale, Mareexaan aas Mareexaan ahaan markaan ka hadalno, ilaa Nagayle iyo Fiilto markaad ka soo dhaqaaqdo ilaa afka Kismaayo isku xirmayso, waa 3000 oo kilomitir wey, macnaha jifi jifi. Dhinaca kale Qoraxi iyo Doollo iyo horta dhinaca Mareexaanku way u fiican tahay dhiilkaas in la gaaro, waa xaqiiqda markaan ka hadalno, sababtoo Galguduud, Qoraxi iyo Doollo isku xirmaayo dhulka Mareexaanku ka dego. Dhinaca kalena ilaa Nagayle oo Addis Ababa kulaalaysa ilaa afka Kismaayaan madaxa la gelinaa, waa 3000 oo kilomitir wey, waa Nigeria. Arrimahaas faa'iido qabiil ahaan way noogu jirtaa, laakiin dhanka kale markaan ka eegno, dhinaca qabiilka markaan u fakero waa caynkaa. Dhinaca kale markaan ka eegno gobolka Awdal iyo waxaan isbarbar dhigaynaa Soomaalida Etoobiya, yaa muhiimsan? Markii hadda East Africa loo fiiriyo, gobolka Awdal baa muhiimsan. Muhiimad macnaha markaan la soo kala baxo
Maxaa ka wadaa gobolka Awdal iyo Soomaali Galbeed gobolka?
Gobolka Awdal.
Halkaa iska sax.
Aan fiiriyo.
Ma halkaa naga sax, yani maxaa ka wadaa? Sagaalkaa gobol baa gobolka Awdal ka muhiimsan yahay?
10 haddaa rabta ka dhig. Gobolka Awdal ayaa ka muhiimsan. Sabab baan kuu sheegayaa. Markaad Soomaalida, dhulka Soomaalida la eego, dhulkaasi webi ayaa mara, laakiin webigoodu wax soo saar xooggan ma yeesho oo sida Jawhar iyo Beledweyne iyo Baar Dheere iyo Luuq iyo waxyaabaha dal ka soo baxa oo webiyada dhulkaasi koonfurta inta badan webiyada Soomaali waxa weeye Etoobiya faa'iidadaasi ma laha. Wax kale iska daaya, Jawhar uma dhiganto. Fiiri, wixii waa la baaraa, dhulka waa la baaraa, ilaa gumaysi baa baaraa. Marka maadaama aysan dhulbeereedna u ahayn sida koonfurta Soomaaliya oo kale, oo dhulbeereedka aysan ku wacnayn, webi way leedahay, ma diidani, dhowr webi way leedahay oo gobollo kala duwan mara, laakiin sida koonfurta Soomaaliya oo kale kuma wacna beerashada. Okay, gobolka Awdal wuxuu kulaalaa Red Sea ama Badda Cas, meel istiraatiiji ah oo marin ah ayuu kulaalaa oo wax ka goynaysa caalamka. Marka gobolka Awdal ayaa ka muhiimsan Soomaalida Etoobiya oo dhan. Wixii waa inaad garanaysaan qaacida ahaan dhulka, waa inaad garanaysaan oo lama rabo wixii de inaad qayliso oo dhul. Hadda fiiri saxaraha Liibiya, markaad ka dhaqaaqdo Suudaan ilaa Liibiya aad gelayso, dhul bannaan baa ku yaalla, waa dhowr milyanoo waxa weeye kilomitir wey oo square ah. Muhiim ma ah. Waxaa ka muhiimsan, fiiri, dhulkaasoo dhan waxaa ka muhiimsan degmada Jawhar baa ka muhiimsan. Waa dhulka u dhexeeya markii Khartuum aad ka dhaqaaqdo ilaa iyo Tripoli, waa dhowr milyan oo kilomitir. Waxaa ka muhiimsan 5 kilomitir oo ay Jawhar ku fadhido. Fiiri, lama raba. Marka gobolka Awdal ayaa ka muhiimsan Soomaalida Etoobiya oo dhan. Ninka la yidhahdo marka Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadday isku dayayaan inay iibsadaan badda Soomaaliya iyo meelaha muhiimka ah, dhul qalalan oo lamadegaan ah na ay rabaan inay Soomaalida usoo tuuraan, inaad irde wax laga yeelaya maaha dee, xaashaa wujuud. Fiir, inaan fakarna wey. Hadda markaad dhulkaa ku orodo Canfarta, Oromayaa kilil iyo Ba'amaranyaa kilil iyo Ba'afaranyaa kilil iyo Hullum kilil adhinaajo canjeera daafi baa yaa lagu quraacdaa. Ebir waxba ma leh. Qofka Itoobiyaanka qof laqmaday wey oo baktiyey oo harraad u dhintay. Marka muhiim waxaa weeye
Laakiin dee Awdal Jabuuti baa qaadanaysa, weli Soomaali gacanteeda ku jira awood.
No, Jabuuti ma qaadan karto, Jabuuti ma qaadan karto. Fiiri, Jabuuti waa bugcad yar oo dadka lagu cadaabo. Fiiri, cadaab baa ka socda. Aniga waa tagay meeshaas, tallaagad baan dhex gala. Wallah, Ilaahow waxaa weeye aan Soomaaliyaba nuclear ku ilaahow sugu Soomaaliya nuclear ku dhufo. Wallaahi tallaagad baan gala uu lahaa mid Mareexaan ah oo qudaarta ka keena China, waxa weeye tufaax iyo abalka, ilaa abal kama baxo East Africa. Tallaagad weyn oo mid Mareexaan ah oo reediina uu lahaa. Waxaan u socda China, meeshaan fiisa ka qaadanaya, guri tallaagadaan dhex galaniyo cadaabka ka socda meesha. Marka Jabuutina muhiim ma aha, waa meel yaroo dadka lagu cadaabo oo xag rabbaani ah dadka looga naaro. Laakiin gobolka Awdal baa Jabuuti lagu darayaa ama Etoobiya lagu darayaa, ilmaada riyaalow, wax dhici kara ama wax lagu riyoon karo ma aha.
Dobiyo, horta naadeer horta.
Waxaa ku soo haray ee yara, ee yaraan la hadlayaa garaad.
No garaad, waxaa tiri Ismaaciil Cumar Geelle nin fiican weeyaa tiri. 8 bilood ka horna waxaad lahayd waa nin caloosha u shaqaysta ah, dadka reer Jabuutina cunaha ku dhegay, dadka kaneeca ku laayey, koronto la'aan ku riday, cadaab hele ah, oday ah, daalan baad dhihi jirta. Marka Soomaalida fiiri, inaan qofkan siyaasad ahaan baan isshabahnaa, inaad in ilmaad reyaalow aad uga tanaasusho mowqifka adiga aad leedaha ma ah. Ismaaciil Cumar Geelle waa dhiigyacab ka ganacsada dadka Soomaaliyeed dhiiggooda, waa dhuuniqaate, waa dictator, waa dadka ninka dadka cadaaba, ummadda reer Jabuutina cadaabaniyo. Anaa hadda leh huu odaygan muxuu ahaye marfuucul qalamka ah oo 30-ka sano dhiigga ku jaqaya shacabka reer Jabuuti oo wanaagsan oo dadka waxa weeye.
Ma falanqada Ismaaciil maaha, hadda nooma taalla Ismaaciil wuxuu yahay arrinka topiga ka hadal.
Wuu ku jiraa, wuxuu ku leeyahay asaab qaybkaa buu ku leeyahay, wuu ku jiraa falaqada maxaa.
Topiga hanaga saarin Ismaaciil hawshiisa nooma taalla.
Siciidow, Siciidow, maya Siciidow, hal arrin baan rabaa inaan
Niyo caadi dhigiina gadinayna niyo asoo kufiyo, marka asoo kufiyo niyo dhegaysta niyo, wax Soomaaliya oo la kala jaraya male. Muhiim nooma aha dhulka Soomaalida Itoobiya inaga haysato. Waxaa muhiim noo ah Awdal, 18-ka gobol ee Soomaaliya, ka soo bilow waqooyi galbeed, Togdheer, Awdal, Sool, ilaa iyo waxa weeye kugee koonfurta. 18-kaas gobol ee Soomaaliya sidee xal loogu heli karaa baa muhiim noo ah. Muhiim nooma aha dhulka nalaga haystaba, ama Kenya ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto. Haddana aniga siyaasaddaasi falanqaynaya. Etoobiya waxay naga haysato, Etoobiya waad naga qabsata, awood baad nooga qabsata, waa iska kaa celin weyna. Soomaaliya awood waa weyda, intaadaad haysanaysaa badda Etoobiya marka ay raadinayso Eritrea ka haysato oo Tigre ah, ma Soomaali baa ka haysata? No, suurtagal ma aha bugcad dhul Soomaaliyeed ah ama dad Soomaaliyeed ay matalaan inay Etoobiya bad ka soo gaarto. Etoobiya hadday bad u baahan tahay, baddii laga qaatay oo Eritrea iyo Casab ha aado. Gabar intay naga nooshahay dhulka Soomaaliyeed ee waxa weeye ee badaha leh kama soo gelayso Etoobiya badniyo. Qof ku dhacna male, Xasan Sheekh Maxamuud ku dhicin. Waad mahadsantiin niyo dhigiina.
Waa ninkan waa caafimaad, ninkan waa caafimaad qabaa, bal igu xigsii, bal igu
Naclaa shaydaan ku yahay.
Ma inaa Sug, hal point baan rabaa inaan
xigsii, ninkan waa caafimaad. 4.5.
War idinka dhan baa anaa idinka horeeye, waa sii degayaaye.
Hal point baan rabaa inaan clear gareeyo.
Bahasha waa 4.5.
Horta Professor Dobiow, waxaad moodaa in yani taxliilkaagu uusan aqoon oo weliba dhulka aqoontiisa inaadan ku sugaynin baa yay ila eg tahay, sababtoo maadan oraahda ah gobolka Awdal baa wuxuu ka qiimo badan yahay kililka shanaad. Dhulkaa ma taqaanid. Eeg, webiga Shabeelleed sheegaysid waa webiga dhulkan hadda dhulkan weyn Etoobiya ba laysku dhaho ee qowmiyadaha badan degan yihiin ee waxa weeye cid kastaba leh ee afafka kala duwan ku hadla. Inaad og tahay mooyeene, dhulka ugu khayraadka badan ee waxa weeye ugu manacaafadka badan waa kililka, manacaafadka badan waa kililka shanaad weeye. Waana kuu sababaynayaa. Adduunka number one waxaa la fiiriyaa xoolaha nool waa la fiiriyaa. Etoobiya xoola aan Kililka Shanaad aan ahayn ma laha. Eeg, dhulka Etoobiya kale waa dhul buuraley ah oo dhagxaana, beera kama soo baxaan. Waxa ka soo baxo keliya waxa weeye maxaa la dhihi jiray, qaad iyo waxa ka soo baxa jaad baa ka soo baxa iyo meel yar oo bunka iyo waxaa lagu beero keliya ka soo baxa. Dhulka waxa weeye dhul beereedka ee webigu qulqulayo ee waxa weeye banaanka waxa weeye laga dhargay. Inaad og tahay mooyaane, waxa weeye waa dhaweyto xitaa fiiri, xitaa waxaa laga sameeyey biyo xidheen weyn oo la dhaho Miraa Goday baa laga sameeyey. Hadda magaalada Goday oo kale ee waxa weeye iyo Qalaafi iyo Fayrfayr iyo Mustaxiil iyo dhulkaa maada tegin. Dobiyow, aqoontaada fiiri. Yacni markaad hadlayso waxaa la rabaa, walaale, dhul aad taqaana inaad ka hadashid, laakiin waxaad aqoonin haddaad falanqaysada waad ku bariiqanaysaa. Eeg, waxaa laga sameeyey Etoobiya dhan. Hadda waad maqashay Etoobiya kule waxa weeye waxaan ka dhalinaynaa korontadan East Africa siinaynaa. Dadku waxay u qaateen biyo xidheenkii weynaa ee laga samaynayay webiga Niil keliya ay u qaateen. Hadda laftirkeeda aan wada hadlayneen meesha saaranahay caawa, 99% kililka shanaad waxa weeye korontada free bay ku helaan. Xitaa Maraykanka kama dhacdo. There is nothing free even adduunka meesha ugu sarreysa ee Maraykanka. Kililkana waxa weeye tuulooyinka, xataa tuulooyinka ee waxa weeye geeli iyo ariga lagu raacdo, waxa weeye taleefanaa lala wada taagan yahay, waxa weeye korontaa la isticmaalayaa free ah for notch, yacni aan xabad dadka laga qaadayn. Waxaana waxaa keenaya
Kililka shanaad baa inaad koronto free laga helaa markaa igu dhex dar.
Yes, anaa kuu sheegaya.
Halka xagee
Sugta, dhulkii bayna aqoon u lahayn inaad eeg.
Waxaa laga sameeyey Miiraagoday, inaad maqashaan mooyaane, biyo xidheenka ugu weyn East and Central Africa, bariga iyo bartamaha Africa, webi xidheenka, biyo xidheenka ugu weyn waxaa laga sameeyey Miiraagoday baa laga sameeyey. Biyo xidheenkaas korontaa laga dhaliyey. Xitaa waxay soo gaadhaa qaybo ka mid ah Kenyay soo gaadhaa, oy ka mid tahay maxaa la dhihi jiray meesha la dhaho Mooyaali iyo dhulkan waxa weeye ay degaan qoladan maxaa la dhahaa Rindiilaha iyo maxaa la dhihi jiray Boranti ay degaan bay soo gaadhaa oo Soomaaliday soo gaadhaa. Eg meesha Kililka Shanaad uu maraya, xitaa wadamada waaweyn ee caalamkan gaadhin. Okay, Abiy Axmed baa wuxuu yimid Kililka Shanaad waa dhow oo aan saa usii fogeyn oo laga joogo bilooyin laga joogo uu yimid. Waad aragteen xitaa China, Turki, waxa weeye reer galbeed oo dhan baa la socday. Inaad la waad baari kartaan. Waxaa laga samaynhayaa waxa weeye waa lagu tartamayaa basically. Eeg meel dhul Soomaali leedahay ama Geeska Afrika ku yaala today oo bariis iyo waxa weeye basal iyo waxa weeye nooc waad aragteen bariiska hadda Soomaalida cunto, Bakistan iyo India laga wada keenaa. Wuxuu yahay xataa war looma hayo, waxna loogu daro. Laakiin bariiska maanta laga cuno Ethiopia iyo Kililka Shanaad laga cuno, waxaa laga beeraa webiga Shabeellaha laga dhaliyaa, Goday iyo Qalaafaa laga beeraa. Inaadeer ma taqaanaan. Maanta adiguna waxaad ka hadlaysaa, waxaad leedahay Awdal maxaa ku yaalla? Awdal maxaa ka soo baxay inaadeer aan ka ahayn dekedaa Saylac ee waxa weeye halkaa ku taallo ayuunba Awdal leeyahay? Ma aha inaan xumaan aan u tirinaya. Awdal waa gobol Soomaaliyeed oo aad u qiimo
Aye, bal igu yar xigsii, igu yar xigsii inaad anaa kaaga jawaabiye.
Eeg inaadeer, dad iyo dal wanaagsan weeye oo anugu ma
Wixii jawaab ka dhigana noo wareejiyo.
Maya, inaadeer, sugida aan dhameeye.
Maye, waa anaa ku xigood sugaya, bal aan ku yar yar gala.
Maya, anigu
Ka daadin lahay baad ii
Dee ninkan deegaankiisa laga hadlaya igala waa inuu hadlo.
Maye, bal
Soo dhamayso.
Ama 5 minute anu baa ku yar xigayey.
Maya, anaa ilkaha ka daadin lahay ayagana maad ii daysid wax yar oo pointaan qalka ka jebin lahay.
Maye, ma jirte, waa 5 daqiiqa baan waa 2 daqiiqa.
Muud galda inaadeer soo dhiga horta. Eeg, tan kale Dobiye wuxuu kale oo ku saleeyey
Dhamayso ha.
Hadalka sii dee.
Inaadeer dhegeyso. Dobiye wuxuu ku saleeyey oo kale doodiisa, wuxuu yidhi Mareexaan waxa weeye ilaa Nagayle ilaa iyo Kismaayo afkeeda isku furmaysuu yidhi, halkaa qabiil ahaan dan baa noogu jirtuu yidhi. Inaadeerow, waa sax, Mareexaan halkaas wuu degaa. Haddii waxa weeye uu ku soo biirana waa wax wanaag oo soo kordhay, Daaroodna usoo kordhay, ummadda Soomaaliyeedna usoo kordhay. Laakiin waxaad ogaataa 20 milyan oo Absame ah ayaa ku soo biiraysa. Soomaalida dhan ee adduunka joogta marka isku daro waa 35 milyan. Afsamaha degan waxa weeye iyo Daaroodka degan Kilalka Shanaadna waa 25 milyan. 18 milyan Ogaadeen keliya ah. Waxaad ku darsaa 5 milyan oo Afsamaha kaleeta ah, 3 iyo 24 milyan oo Afsamaha halkaa soo gelaya. Soomaalida inteeda kaloo dhan markii laisku daro, Mareexaan walaa Harti walaa waxa weeye Dir walaa Hawiye waxay noqon hayaan minority plus minority bay noqonayaan, zero ilma qaba waxay noqon hayaan, waxyaabaha xasharaadka la dhaho indhama qabateen bay noqonayaan. Nimaan oga sida hadda Kililka Shanaad uu Ogaadeen oga yahay madaxweynaha ee waxa weeye 90-kaba ilaa iyo waxa weeye 30 sano, 40 sano ilaa hadda u fadhiyaan ayay Soomaaliyana waxay arki doontaa Cabdi Maxamuud Cumar iyo Mustafa Cagjar iyo waxa weeye niman wiilal Ogaadeen oo laandhereer oo isku bedelaya arki doontaa, oo waxa weeye aan halkaa laga qaad ayana aan laga qaadan jirin, oo wiilashii Barjeex ee waxa weeye maanta tufahayay baa waxa weeye Soomaaliya saa dhaantada ka gees ka gees baa dhaantada ka qaadaan Jigjigaa waxaa
Milyan maadaa tiriya, maadaa tiriya, yaa tiriya? Ayaga waran.
Bal haye, soo dhigi, bel soo dhig dee, hadalku waad ku yar.
Waxaan ka hadlayo
Dadka beenta ka warnaya.
Maye, soo ururiya, soo dhigin adeer.
Pointiga, Siciidow, pointigaas kusoo gabagabaynaya. Soomaaliya ilaa iyo maalinkii qixi laga joogo 40 years wax census oo saxa oo waxa weeye tirakooba kama dhicin, laakiin Kililka Shanaad dowlad baa ka jirta. Waxa weeye every 2-3 years waxaa laga sameeyaa tirakoob caadi ah laga sameeyaa oo systemka iyo dowladda iyo nidaamka ku jira waa la og yahay. Kililka Shanaad waa ilaa iyo 25 milyan waaye. 25-taa milyan, 2 milyan, 3 milyan baa Soomaalida inteeda kale, inta kale waa Absame. Hadday kusoo biiraan marka Soomaalida inteeda kaleo dhan marka laisku daro, ayagaa waxa weeye majority ka noqonaya. Marka halkaas
Alxamdulilah inaadan waa niman Soomaali wana bes soo dhigday hadda.
Waa idiin
Alxamdulilah, waa niman Soomaali wana hadday farabataan, waa alxamdulilah, inoo soo dhig.
Ragga way hadleen.
Horta bal waa ma yara sugnaadeen mana hadalay iminkaad soo gashay. Waxa weeyaan inaad horta
Ciise, Ciise, bal ninkaas xoogaa falo uu sameynaya cabaar baa.
Inaad horta wixii aqoon haddayna jirin inaadeeroon wax walba ku hadalnoon dee waa mashaakil.
Geel baa halkaa daaqa iyo 25 malyuun baa ku nool iyo reer hebel baa ku nool, inaadan adduunka ma kuma gadmato. Meeshu waxaa la iibiyaa waa dhulka istaraatiijiga ama waa dhulka munaafacaad kale. Munaafacaadku waa maxay? Geel maaha inaadan gaala geel ma raadiso, ama geel ha ku daaqan ama loo ha ku daaqdee, ama 30,000 oo 30 malyuun oo Ogaadeen ha ku noolaadaan. Axaa dhul maaha inaadan qiimihiisu ma yeelo. Awdal waa Baabalmabdab. Inaadan si fiican uma dhegeyso. Awdal waa Baabalmabdab weeyaan, waa gatewaygii weeyaan, waaba dhulkan laysku laynayo, adduunka loo kala tartamayo. Miisaan aad saari kartaa ma jirta, in adeero, ama 500,000 oo geela soo dhig meesha ama 28 malyuun oo reera keen, miisaan la saari karaa ma jirto. Soomaaliya oo dhan bay ka muhiimsan tahay, deegaamada Soomaaliya oo dhan bay ka muhiimsan tahay. Somaliland waxaa lagu aqoonsaday waa dikada Berbera, waa Baabalmabdab baa lagu aqoonsaday. Haddaad wax kale u haysatid, waa locationkaas ayaa lagu aqoonsaday ee dowladnimadooda loogu ogolaado maanta lagula soo tartamaya. Eeg, wixii haddaana geopoliticgii haddaanad garanayn, adeer, oo caadifada reereed u socotid ood meeshii aad iska soo joogsatiin oo maab iska samaysiin, waa mashaakil weeyaan. Dhulkan muhiimaduu leeyahay qiimaheygiiba haddaydaan garanayn, dee Etoobiya maydaan tidhaahdeen gacan baan u gelinahay.
Wuxuu ka sarreeyaa xagga kale ka siiyahay.
Aan Yara sugin, adeer.
Awdal waxay ku taallaa Gulf of taallaa, kuma taalla.
Inaadeer, yara Inaadeer, Baabalmabdab waxay ka soo bilaamataa Eritrea, ka soo bilaamataa. Yara sugin, adeer. Baabalmabdabku dee horta nimankan Majeerteen baan ogeyn, laftigoogu way soo galaan Baabalmabdabka.
Laakiin Baabul yaa ilaaliya?
Laakiin waa la kala Inaadeer, yara, Somaliland baa ilaalisay, inaadeer, yara sug.
Hadalkaa dhamaystay dowdaa idinkugu dhex gelay.
Inigama dhex gelaynin.
Ha neecda la haysaan.
Waxa weeyaan in maadeerayaal, horta anuu foostadan waan jeclaado inaan riixaaban imika laga bilaabo galaya, sababtoo Xasan Sheekh waa ninka inaan la shaqeeyo. Xasan haddii mashquul inaga dhigay oo maab intuu inii soo sameeyey au doorashadii inagu ilowsiinayo, kursigiina au dul fadhiyayo, au meel inagu mashquuliyey, dee waaba aanu isma lahaynba Xasan waa siyaasiye. Xasan gobniman leeyahy ninkaas kursigaa mashquul ha idinka dhigo. Baabalmabdab iyo Jabuuti baa lagu darayaa iyo Somaliland baa la kala jarayaa, Awdal macna male. Hadduu mashquul inaga dhigo, kursigii inagaga kaxaystay, dee waaba nin siyaasadda yaqaanay, gacantaaban u taagnay. Anugu haddaan Somalilandna soo dhowow waan leenahay Xasan, oo weliba waanu kugu taageeranaa. Foosada waan la riixaynaa, suldaano, ilan meeshii ninkii waa ciyaar wanaagsan buu keenee. Haddii laakiin xaqiiqadaan iskugu imanayno ood caadifad iyo reer nacaybka aad ka saaraysiin, saan u arkaan waa reer nacayb unbaad u socotiin oo dee ma aha wax siyaasada iyo geopolitically kama hadlaysiin oo geopoliticgiina garan maysiin, Jabuuti qiimaha ay leedahayna garan maysiin, baddan Baabalmabdabku qiimuhu leeyahayna ma garanaysiin Etoobiya u raadinayso. Laakiin idinka waxaa idinkala weyn oo idinkala culus waa caatifad reereed ayaa idinkala culus, ee maaha dalnimo iyo dadnimo iyo soomaalinimo aad ka raadinaysin ma jirto. Xaqiiqaduna weeyaanoo dee sigistigiiba inaad Soomaali maydan raadinayn, waxaad raadinayseen bay ahayd waa 4.5 kan maanta aad ku joogtiin ayaad 1960gii baad haydeen. 4.5 kan annagaa inaga saarno markaan nin nimid baan war mee soomaalinimo wax ku sameeya. Halkii baad ku soo noqotayna 4.5 kii baad ku joogtiin weli oo qabiil una oo aqoon waxaa halkaa dhaafsan ma gaadhin, weli maydaan gaadhin. Waxay meeshan ay waxba u noqon laadahay Soomaaliyana aqoontiinnii baa halkaa dhaafsanayno, waa qabiilkaasaad weli joogtiinoo siyaasadana waxba kama garanaysiin, geopolitica adduunkana lama socotiine, ficil tam unbaad ku jirtiin ood leedihiin "Waa ninkaas muxuu sameeyey, waa inaanu ku xumaynaa." Foosto ku soo riixa. Hadda Somaliland foosta inaad ku riixaysiin baad u hayseene, wax wanaagsan baabad u samaynayseen. Haddii Jabuuti iyo Somaliland laysku daro oo loogu soo daro qaybta ay deegaan u degan yihiin Etoobiya, wabay uga badnaanaysaa, uga weynaanaysaa oo dhulkaaba uga weynaan, gacankii baddaa uga weynaanaya. Wax ka lumayaa ma jirtee, wax kusoo kordhaya mooyaane. Laakiin adigu maxaad luusgaraynaysaa? Adigu waxaad luusgaraynaysaa.